Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena Weydiiya Culimmada ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Weydiiya Culimmada waa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ku soo qaadanaa mowduucyo ku saabsan axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Weydiiya Culimmada waxaa marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Ugu horrayn aan kusoo dhoweeyo Sheekh Salaad si uu daahfur inooga dhigo darsi ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan ama fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Falitafadal.
Shukran. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي في الله، أولا الله subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatu lislaami waaliimaan. Mowduucayna wuxuu ku saabsan yahay fadaa'ilu Ramadaan, maadaama ay foodda nagu soo hayso bilashadii bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala intii Ilaahay uu naga waafajiyo fadaa'ilka ay iska leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Xikmadda Alla subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay khalqigiisa, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray wuu kala fadilay zamaanan wa makaanan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay amaakinta qaar ka mida, amaakinta meelaha khalqiga ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala fadilay. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waqtigana wuu kala fadilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan bilaha kale wuu ka fadilay. Bisha Ramadaan waxay la mid tahay markii bilaha kale loo fiiriyo ka shamsi bayna alkawaakib, qorrax dhex taagan xidigaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan wuxuu ku gaar yeelay fadaa'il aad u weyn iyo darajooyin fara badan. Bisha barakaysan ee Ramadaan fadaa'ilka ay iska leedahay markaynu wax ka soo qaadanno, bisha barakaysan ee Ramadaan waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah fii jumlatin waaxida. Qur-aanka hal jumlo asagoo ah ayaa habeen ka mida bisha barakaysan ee Ramadaan uu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Habeenkaasna waxaa lagu tilmaamay habeenka Leylatulqadriga. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waata Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka hal jeer baa la soo dejiyey Qur-aanka, waana habeenka Leylatulqadri. Kadib baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadba baahida waxay keento ayaa loo soo dejiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka warramayo xilliga Qur-aanka la soo dejiyey wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: shahru Ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah, Qur-aankaasoo dadka u ah hanuun, dadkana u caddaynayo waddada wanaagga iyo midda xumaanta. Saxaabiga jaliilka ee la yidhaahdo Waathilata bin al Asqac wuxuu xadiis ku warinayaa, wuxuu yidhi Waathila, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsilat suxufu Ibraahiim calayhi asalaam fii awali leylatin min Ramadaan, wa unsilat altawraatu lisittin min Ramadaan, waalinjiil lihalaatha casharata khalad min Ramadaan, wa unsila alfurqaanu liarbacin wa cishriina khalad min Ramadaan. Rawaahu Axmed. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahiim calayhi salaam suxuftii lagu soo dejiyey waxaa la soo dejiyey habeenkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan. Sidoo kale kitaabka Towreed waxaa la soo dejiyey 6 maalin kadib bisha Ramadaan.
Bisha Ramadaan markii ay 6 ahayd ayaa la soo dejiyey. Kitaabka Injiilna waxaa la soo dejiyey 13 bisha Ramadaan markii ay ka tagtay. 13 maalmood kadib bisha Ramadaan ayaa la soo dejiyey kitaabka Injiil la yidhaahdo ee Nebi Ciise calayhi salaam Ilaahay uu ku soo dejiyey. Kitaabka kan ee Furqaan lagu magacaabo, Qur-aanka Kariimka ah, waxaa la soo dejiyey bisha barakaysan ee Ramadaan 24 maalmood kadib, 10-ka dambe ayaa la soo dejiyey. Sidaa ayaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa marka waxaa warinayo Imaamu Axmed. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa fadliga bisha barakaysan ay Ramadaan ay iska leedahay, maadaama kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala qayb ka mida uu soo dejiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo ka mida fadaa'ilka bisha Ramadaan, bisha Ramadaan waa ashahru aladii farada allaahu siyaamah, waa bisha Ilaahay uu waajibiyey subxaanahu wa tacaala in la soomo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Dadka mu'miniinta ahow, waxaa laydinku waajibiyey bisha barakaysan ee Ramadaan inaad soontaan, sidaba loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyey. Waxaa xaqiiqo ah inaad Alla ka baqaysaan subxaanahu wa tacaala. Idan aayaddan waxaa laga qaatay bisha barakaysan ee Ramadaan waajibinteedii iyo inay waajib tahay ayaynu aayadda tani ka qaadanaynaa. Sidoo kale aayaddan waxaa laga qaatay soomku inuusan ku gaar ahayn ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ee ummadihii hore shareeco ay u ahaa jirtay inay soomaan. Waxaan kaloon ka qaadannay aayadda tani soomka inuu sababayo qofka in qalbigiisa lagu beero cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale bisha barakaysan ee Ramadaan waa shahru tawbati waalmakfira wa takfiiru adunuubi waasayi'aat. Waa bishii towbada, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu asturayay xumaanta iyo dunuubta. Abi Hurayra radia allaahu canhu wuxuu nabiga ka warinayaa calayhi salaatu wasalaam rasuulka inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Alsalawaatu alkhams waaljumcatu ila aljumca wa Ramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahumaa ida jtunibat alkabaa'ir." Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: shanta salaadood iyo maalinta jumcada, qofkii jumcada jamaaco ku soo tukado ilaa jumcada kale laga gaaro, bisha Ramadaan qofkii sooma ilaa Ramadaanka kale intii laga gaaro, waxyaabahaas waxay asturayaan buu yidhi xilliga iyo zamanka u dhaxeeya wixii dunuubahoo dhaca. Waa markii laga fogaado dunuubta la yidhaahdo kabaa'irta. Marka xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa qofka markii bisha Ramadaan uu soomo ilaa Ramadaanka kale laga gaaro, dunuubta sakaa'irta ah inuu Ilaahay u dhaafayo subxaanahu wa tacaala markii kabaa'irta laga reebo. Waa marka fursad aad u weyn bisha barakaysan ee Ramadaan 30-keeda bidhi inaad soonto, waxaad ku heli kartaa dunuubta sakaa'irta ah inuu Ilaahay kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Saxiixaynka waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih." Ruuxii bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, liajli illaahina u sooma oo Ilaahay abaalmarin ka rajaynayo, ruuxa waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore. Haadihi fursa hamiina, waa fursad qaaliya qofka in dembigiisii hore la dhaafo. Waxaa lagu haleelayaa bisha Ramadaan qofku inuu soomo asagoo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ajir ka xisaabsanayo. Wuxuu kaluu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih." Qofkii bisha Ramadaan istaaga oo salaada taraawiixda la yidhaahda u istaaga isagoo Ilaahay ajir ka xisaabsanayo, dembigiisa hore waa la dhaafayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Qofkii habeenka leylatulqadriga istaaga ee cibaado u soo jeeda, isagoo Ilaahay rumaysan ajarna ka xisaabsanayo, dembigiisii hore waa la dhaafayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan marka bisha Ramadaan waa shahru tawbati waalmakfira, waa bishii towbada, waa bishii dembi dhaafka. Ruuxii bisha Ramadaan gaara ee Ilaahay uu u dembi dhaafi waayo subxaanahu wa tacaala waa qof hoogayoo khasaaray, waa qof Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala, waa qof ay ku dhacday inkaartiisay Jibriil calayhi salaam iyo aamiintii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Sayd Jibriil waxay inkaareen qofkii bisha Ramadaan ay dhaafto asagoon cudur lahayn. Jibriil wuxuu yidhi, qofkii bisha Ramadaan gaara ee sababteeda janno ku geli waaya, qofkaas naar wuuba galaye Allaha ku fogeeyo. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aamiin buu yidhi. Maxaad u malaynaysaa qof uu habaaray malaa'igta malagga ugu fadli badan oo ah Jibriil, habaarkiina uu aamiin yidhi khalqiga Ilaahay nebiga ugu khayr badan sala allahu calayhi wasalam? Waa marka qof ayaan daran. Sidoo kale bisha Ramadaan waa shahruljuudi waalixsaan, waa bishii deeqsinimada, waa bisha la ammaanay in qofku uu ku dadaalo waxbixinta iyo ixsaanka. Lidaa walaalayaal, saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbixintiisu waxay ugu badneed bisha Ramadaan, sida saxiixa ku sugan Saxiixulbukhaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markii la gaaro sadaqada wuu badin jiray sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale bisha Ramadaan waa bil ay ku jirta hal habeen oo ka qayr badan 1000 bilood. Leylatulqadri waxay ku jirtaa bisha Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe, gaar ahaan waxay ku jirtaa tirada isdheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummaddan in badan ayuu u naxariistay. Ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cumrigeedu wuu iska gaaban yahay. Saa darteed Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaalaa acmaal ay ka helayaan, abaalmarinta ay ka helayaan ay noqonayso cumrigooda wax ka badan 1000 bilood. Cibaadadii aad samaynaysay hal habeen oo ka khayr badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bisha Ramadaan uu dhex geliyey. 1000 bilood ilaa waxaa la sheegaa 80 iyo dhowr sano cibaadadii aad samaynaysay waxaa ka khayr badan halkaas habeen oo leylatulqadriga ah, haddii uu Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Idan marka cumriga ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida qaalibka ah wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70. Saa darteed cimrigaagii wax ka badan inaad ka hesho hal habeen waa naxariis Ilaahay uu noogu talagalay subxaanahu wa tacaala. Qofkii habeenkaas haleeli waaya waa qof khayrkii laga hoojiyey. Xadiis uu warinayo Ibnu Maajah, Anas bin Maaligna uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu yidhi: dakhala Ramadaan, Ramadaan baa galay. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna haada ashahra qad xadarakum, bisha Ramadaan way idiin soo xaadirtay. Wa fiihi leylatun khayrun min 1000 shahr, waxaa ku dhex jirta bisha Ramadaan hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Man xurimahaa faqad xurima alkhayru kulluh, halkaas habeen qofkii khayrkeeda laga hoojiyo, qofkaas khayr oo dhan baa laga hoojiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yuxramu khayrun ilaa maxruum, khayrkana lagama hoojiyo ilaa ruux ayaan daran mooyaane, sidaa ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, aad u fiidhiya fadaa'ilka bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishaan Ilaahay uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala.
Fadaa'ilka iyo darajooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu deeqay bal aad ha loo eego. Qof walboo muslima waxaa habboon in ay garato xaqa bisha Ramadaan ay leedahay, qadarinta iyo qiimaha ay mudan tahana in la guto. Qof kastoo muslima waxaa u habboon inuu ka faa'iideysto maalmaha bisha Ramadaan iyo habeennadooda. Waxaa xaqiiqo ah qofkii sidii loogu talagalay cibaadada bisha Ramadaan u guta inuu ku guulaysanayo, ku liibaanayo raadi ahaashadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu u dembi dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, amarkiisana wuu u fududaynayaa. Ruuxaana wuxuu noqonayaa ruux liibaana oo sacaadadii adduunyo iyo midii aakhiraba ku guulaysta. Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa u istaaga qiimaha uu iska leeyahay bisha Ramadaan. Sidoo kale bisha Ramadaan waa shahrul cidqi min annaar, waa bisha layska xuraynaya naarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya bisha Ramadaan wuxuu yidhi: awaluhu raxma wa awsaduhu makfirah wa aakhiruhu cidqun min annaar. Bisha Ramadaan 10-ka hore waa naxariis buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, 10-ka dhexena waa dembi dhaaf, 10-ka ugu dambeeyane naarta baa layska xuraynayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khalqi fara badan oo ummadda Nebi Moxamed ka mida calayhi salaatu wasalaam ayaa xisaab la'aan laga xuraynayaa naarta 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo Ilaahay uu ku maamuusayo subxaanahu wa tacaala qiimaha iyo sharafka ay iska leedahay bisha Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlayo fadaa'ilka bisha barakaysan ee Ramadaan ay iska leedahay, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: bisha barakaysan ee Ramadaan markay dhalato waxaa naadinaya malag. Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'un min annaar wadaalika kulla leylah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, malaggaa markii bisha Ramadaan ay dhalata wuxuu leeyahay: khayrka qofka raadinayow soo dhowaaw buu leeyahay, qofka sharta raadinayow meeshaada ku gaabsa buu leeyahay, qofka khayrka doonayow soo dhowow, qofka sharta wada naga laabo buu leeyahay. Malaggaas marka wuxuu naadinayaa bisha barakaysan ee Ramadaan inay tahay bil khayr iyo wanaag la samaysto. Wuxuu leeyahay marka: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay wuxuu iska leeyahay bishaas Ramadaan dad naarta laga xuraynayo, waana habeen walba oo ka mida bisha Ramadaan Ilaahay khalqi fara badan oo ummadda Nebi Moxamed ka mida calayhi salaatu wasalaam ayuu naarta ka xuraynaya. Sidoo kale bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ku maamuusay subxaanahu wa tacaala, waxaa la furayaa albaabaha jannada, waxaa la xirayaa albaabaha naarta, waxaa la silsiladaynayaa shayaadiinta. Intaasna waxaa lagu qadarinayaa bisha Ramadaan. Xadiis muttafaq ah nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'a ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaadiin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan markii ay timaado oo bisha Ramadaan ay bilato, waxaa la furayaa jannada albaabaheeda, waxaa la xirayaa irdaha naarta, waxaa la silsiladaynayaa shayaadiinta. Sidaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo lagu maamuusayo bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale bisha Ramadaan waa shahru sabr, waa bishii dulqaadka. Maxaa yeelay sabarku wuxuu u qaybsamaa saddex nooc: qofka inuu ku sabro daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ka sabro macsiyada Ilaahay, inuu ku sabro qadarka Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka bisha Ramadaan sooma sabarka saddexdiisa nooc ayaa laga helay. Qofka markuu soomo Ramadaan wuxuu ku sabray daacadii Ilaahay, wuxuu ka sabray macsiyadii, wuxuu ku sabray qadarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Lidaa qofkaas wuxuu noqonayaa qof gutay cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badan. Maxaa yeelay sabarku wuxuu ka mid yahay cibaadada waxyaabaha ugu fadli badan. Soomkuna waa nooc ka mida sabarka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana dadka saabiriinta ajarkooda xisaab la'aan ayuu u oofiyaa, kamaa qaala tacaalaa: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka saabiriinta Ilaahay ajarkooda wuxuu u oofinayaa xisaab la'aan. Ruuxa saa'imka waa ruux saabira oo ku sabray daacadii Alla subxaanahu wa tacaala, kana sabray macsiyadii, kuna sabray xukumkii Alla subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale bisha Ramadaan waa shahru ducaa, waa bishii ducada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay aayaadkii soomka, wuxuu ku xidhiidhiyey aayad ka warramaysa ducada: Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Muxamedow calayka afdalu salaati wasalaam, addoomankayga haddii ay ikaa weydiiyaan, u sheeg waxaan ahay Alla u dhow subxaanahu wa tacaala oo ka warqaba. Ruuxa i baryayane baryadiisa waan ajiibayaa, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaahatun laa turaddu dacwatuhum, alsaa'imu xataa yufdir, waalimaamu alcaadil, wa dacwatu almadluum. Xadiiska Imaamu Axmed baa soo saaray. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, saddex Ilaahay baryadooda ma celiyo: ruuxa saa'imka ilaa uu ka afuro, baryadiisa lama soo celinayo, iyo imaamka caadilka ah, hoggaamiye caadil ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa sooma celiyo, iyo ruux laga gardaran yahay oo la dulmiyey. Sidoo kale bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tadriibinaya addoommadiisa. Bisha Ramadaan waa madrasa rabbaaniya, waa madraso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay addoomankiisa inuu ku tarbiyeeyo. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ku tarbiyeynayaa addoomankiisa inay u hoggaansamaan daacada Alla subxaanahu wa tacaala, kana istaagaan macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay sirta ugu weyn, xikmadda ugu weyn ee ka dambaysa bisha Ramadaan in la waajibiyo waa cibaadatullaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi ma aan abuurin ilaa inay i caabudaan mooyaane. Idan gudashada bisha Ramadaan waxay xaqiijinaysaa cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala iyo qofka inuu u hoggaansan yahay daacada Alla subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale bisha Ramadaan waa shahru asiyaami waalqiyaami wa tilaawati alqur'aan waalsadaqati waalcumra wa saa'iri daacaat. Waa bishii soomka la gudanayay, taraawiixdii qiyaamuleylkii la gudanayay. Waa bil loogu talagalay in la badiyo qur'aan akhriska. Sidoo kale bishan waxaa la badiyaa sadaqada iyo qofkii cumraysan kara inuu cumraysto. Daaco kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala waa bil ay noqonaysa labuulaab. Hal farad, hal salaad oo waajib ah haddii aad ku dukato bisha Ramadaan waxay ka fadli badan tahay 70 salaadood oo aad ku tukatay bilaha kale. Hal salaad oo sunno ah oo bisha Ramadaan aad ku tukatay waxay ka fadli badan tahay ama ay u dhigantaa 70 salaadood oo farad ah. Imaamulbukhaari raximahullaahu tacaala isagoo ka warramayo fadaa'ilka bisha barakaysan ee Ramadaan, xadiis uu Abuu Hurayre ka warinayo radia allaahu canhu, wuxuu Abuu Hurayra nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam nabiga inuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzii bih, waasiyaamu junnatun, faidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfus walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul innii imru'un saa'im, waaladii nafsu Muxammadin biyadih lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi almisk, lissaa'imi farxataan yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifitrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, camal walbuu bini'aadamka iska leeyahay, camal walbuu bini'aadamka uu sameeyo abaalmarinteedii waa loo qeexay. Xadiiskan waa xadiisulqudsi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, bini'aadamka camal kastuu sameeyo waxa uu ka helayo waa loo caddeeyey. Qofka markuu wanaag sameeyo, wanaaggaa waxaa lagu abaalmarinayaa 10 baa lagu abaalmarinayaa. Laakiin soomka Ilaahay wuu qariyey subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku abaalmarinayo. Adcaafan mudaacafa, yacni waxaa lagu abaalmarinayaa adcaaf fara badan oo Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala cid kale aysan qiyaasi karin. Ilaahay asagaa isu aaneeyey bisha Ramadaan, anigaa iskale buu yidhi, anigaana abaal marinayo. Bisha Ramadaan waa gaashaan, waxay gaashaan ka tahay macsiyada iyo xumaanta. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axadkiin markii la gaaro soomkiisa yuusan xumaan samaynin, buuqa iyo qaylada ha iska yareeyo, haddii la aflagaadeeyo ha yidhaahdo anigu waan soomanahay. Intaa ha ku yidhaahdo, innii imru'un saa'im, anigu waan soomanahay ku dheh qofkii ku aflagaadeeyo ama dagaal kugula yimaada. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadda Nebi Moxamed ay awooddiisa ku jirto, qofka saa'imka ah afkiisa dacarta ka muuqata iyo dhegdhegga ka muuqanayo way ka caraf badan tahay bahalka miskiga la yidhaahdo. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxaa ku wanaagsan ruuxa saa'imka ah afkiisa dacarta ka muuqata. Ruuxa saa'imka ah laba jeer buu farxayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka saa'imka wuxuu farxayaa markii afurka la gaaro iyo markii Ilaahay uu la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Idan marka in Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala shahawaadka in laga tago faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa laga tegayaa wax walba oo shahwo ah, haddii ay ahaa lahayd in wax la cuno ama wax la cabo, ama maalintii in wax la jimaaco oo xaaskii loo galmoodo, shahwo kasto in laga tago ayaa Ilaahay loogu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada ka dhalanaysana waxay tahay nafsadda in la laylinayo oo la tarbiyaynayo, maxaa yeelay dharagta iyo in haweenka lala mubaasharoodo waxay ka mid tahay waxyaabaha nafta ku xambaara kibirka iyo moogaashada. Sidoo kale faa'iidooyinka waxaa ka mid a takhalli alqalbi lilfikri waaldikri, qalbiga inuu u saafi naqanayo qofka inuu ku fikiro makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu ku mashquulo xuska Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka markii shahawaadka ay ka bataan qalbigu wuu adkaanayaa, qalbigu wuu arag beelayaa. Laakiin haddii caloosha laga saafi yeelo raashin iyo cabitaan, qalbiga wuu iftiimayaa, qalbigii wuu jilcayaa, adeegiisa iyo kakanaashadiisuna way baaba'aysaa. Sidoo kale waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga dhaxlayo bisha Ramadaan in la soomo. Ruuxa qaniga ah oo tanaadkaa wuxuu garanayaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka ay la eg tahay. Maxaa yeelay haddii uu soomo bisha Ramadaan, wuxuu dareemayaa ruuxa tanaadka gaajadii dhibaatadii ay leedahay, dhibaatada gaajadu ay leedahay ayuu dareemayaa. Wuxuu marka u naxariisanayaa dadka saboolka ah, maxaa yeelay dadka saboolka ah oo aan waxaysan sannadkii oo dhan ayay gaajadaas u dulqaadanayaan. Ruuxa tanaadkaana wuxuu dareemayaa gaajada halkaas bil ee bisha Ramadaan. Marka meeshaa waxaa ka muuqanayso in ummaddii ay isu naxariisanayso. Sidoo kale waxaa ka mid a faa'iidada laga helayo bisha Ramadaan in la soomo. Soomku wuxuu cidhiidhinayaa meelaha dhiiggu uu maro, seedaha dhiigga qaada ayuu cidhiidhinayaa. Meeshaasna waxay marin u tahay shayaadiinta, sida nabiga uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Shayddaanku wuxuu bini'aadamka ka dhex galaa meesha uu dhiigga maro. Saa darteed qofka markuu soomo ee biyo uu cabi waayo, raashinna uu cuni waayo, seedihii baa caddaadayo. Saa darteed shayddaankii waddadii uu mari lahay ayaa cidhiidhi noqonayso, shahwadiina way baaba'aysaa iyo caradii, wax walboo shayddaan uu sababi jiray meeshaa way ku baaba'ayaan. Idan bisha Ramadaan faa'iidooyinka laga helayo waxaa ka mid a caafimaad. Maxaa yeelay insaanka 11 bilood ayay calooshiisu shaqaynaysaa.
Waxaa la yidhaahdaa jihaasul hadmiga ama dheefshiidku 11 bilood ayuu wuxuu ku mashquulsan yahay tacaamkii iyo raashinkii hagaajintiisa. Maamul Alla baa nagu dhex socda subxaanahu wa tacaala. Idan marka bishaas waxaa loogu talagalay qalabkaas dheefshiidka ah oo calooshayna ku dhex jira inuu nasto. Saa darteed waxaa ku jira caafimaad aad u ballaaran ayaa laga helayaa bisha barakaysan ee Ramadaan soomitaankeeda. Sidoo kale qofka yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ugu dhowaado shahawaadka kani oo mubaaxa ah sida cabitaanka iyo raashinka, inuu bishaas barakaysan ee Ramadaan uu ka tago. Sidoo kale waxaa muhiim ah inuu ka tago wax walba ee uu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, asagoo ku maamuusayo oo qadarinayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddii ay ahaa lahayd beentii, dulmigii iyo xadgudubkii dadka loo geysanayay, in dadka dhiiggooda lagu xadgudbo ama hantidooda ama sharafkooda iyo nasabkooda wax laga sheego, inuu iska ilaaliyo bisha Ramadaan inuu la yimaado. Maxaa yeelay waxyaabahaas haddii uu la yimaado, beenta iyo dulmiga, Ramadaankiisa bay baabi'inayaan. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun an yadaca tacaamahu wa sharaabah." Qofka aanan ka tegin oon iska ilaalinin beenta iyo beenta in lagu dhaqmo maalinta bisha Ramadaan, Ilaahay wax dana kama laha ruuxaas inuu raashinkii iyo cabitaankii oo kaliya uu iska daayo. Idan soomku wuxuu naqanayaa ajir la'aan haddii qofka uu iska ilaali waayo waxyaabaha dunuubta ah. Salafu saalix waxay dhihi jireen: "Ahwanu siyaami tarku sharaabi waatacaam." Soom waxaa ugu fudud cabitaanka iyo raashinka in laga tago, laakiin qofka iskama ilaali kariyo waxyaabaha dunuubta ah. Sidoo kale Jaabir bin Cabdilaahi wuxuu dhihi jiray: "Idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadibi waalmaxaarim, wadac ada aljaari, walyakun calayka sakiina wa waqaar yowmu sawmik." Jaabir wuxuu dhihi jiray: markaad soonto maqalkaagana ha soomo, araggaagana sidoo kale ha soomo iyo carabkaaga, oo ha ka xirnaadaano been iyo waxyaabihii Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale deriska dhibkiisa ka tag maalinta bisha barakaysan ee Ramadaan. Bil kasto in dhibka layska daayo ayaa waajib ah, laakiin kumaba sii jirto bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka wuxuu leeyahay Jaabir: ha kugu weynaado bisha Ramadaan soomiddeeda, ha kugu weynaato. Maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aad afuran tahay ha isla simin, buu yidhi Jaabir bin Cabdilaahi radia allaahu canhu. Salafu saalix markii soom la gaaro waxay laasimi jireen masaajidda. Waxay dhihi jireen: "Naxfadu sawmanaa walaa naqtaabu axada." Soomkayna baan ilaalinaynaa oo waxaan ka fakanaynaa xanti aan dadka xaman lahayn. Marka waxay samay jireen 30-ka bisha Ramadaan masaajidda kama bixi jirin salafu saalix. Dadka saa'imiinta waxaa loo kala qaybiyaa markii laga hadlayo culimmada caarifiinta markay ka hadlayaan, laba dabaqad baa loo qaybiyaa dadka saa'imiinta ah. Dabaqadda koowaad waxay tahay ruux ka tagay raashinkii iyo cabitaankii Ilaahay dartiisa uga tagay subxaanahu wa tacaala. Ruuxaa wuxuu rajaynayaa beddel, taasoo ah in Ilaahay uu ku abaalmariyo jannadii. Ruuxaa marka Ilaahay buu tijaare iyo ganacsi la galay, Ilaahayna ma dayacayo ruuxii camal wanaagsan la yimaado. Wallaahu tacaala laa yudayicu ajra man axsana camala. Ilaahay ma dayacayo ruuxii camal wanaagsan la yimaada. Dabaqadda labaadna waxay tahay oo dadka saa'imiinta ka mida ruux adduunyada dhexdeeda ka soomayo wax walboo Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ilaalinayaa madaxiisa iyo wax walboo madaxa uu yacnii hogaaminayo, sida dhagihii iyo sankii iyo afkii, intaba wuu ilaalinayaa. Wuxuu kaluu ilaalinayaa calooshii iyo waxa ay hogaaminayso oo ay ka mid tahay farjigii iyo wax walboo caloosha ku saabsan. Ruuxa wuxuu xusiisanayaa geeri, wuxuu xusiisanayaa inuu qabriga geli doono ee qabriga uu ku dhammaan doono. Wuxuu doonayaa aakhiro, adduunyadii iyo aakhiradii siinadooda buu ka tegayaa. Ruuxa marka waxaa ciid iyo farax u noqonayso Maalinka uu la kulmayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka labadaas dabaqad ayay u kala qaadeen dadka caarifiinta ah markii la magacaabayo ruuxa saa'imka ah. Shaacir baa wuxuu yidhi: "Ahlu lkhusuusi min asuwaami sawmuhum sawnu allisaani cani albuhtaani waalkadibi, waalcaarifuuna wa ahlu lunsi sawmuhum sawnu alquluubi cani alakhyaari waalxujabi." Wuxuu yidhi shaacirka kani ruuxan gabyayo, dadka yacnii khusuuska u saaxiibka ah oo markii lasoo khasiso dadka saa'imiinta ah, soomkoodu wuxuu yahay inay carabkooda ka ilaaliyaan nabyo iyo been. Dadka caarifiinta iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqarabiinta u ah, soomkoodu wuxuu yahay quluubtoodoo dhan inay ka ilaaliyaan waxa Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Haadaa wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Rabbi ajari xasanaad ha ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobayay mowduuceennii ku saabsanaa fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana rajeynaynaa dhegeystayaashana inay fahmeen mowduuca barnaamijka uu ku saabsan yahay iyo weliba darsigii ku horreeyey. Sheekh Salaad, yaa la dhihi karaa, tusaale ahaan haddii aan u gudubno su-aalaheena barnaamijka, soon wuu ku waajibay, yaa la dhihi karaa?
Aad baa umahadsan tahay. Soomku wuxuu ku waajibayaa calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin daahirin. Wuxuu soomka ku waajibayaa ruux walba oo muslim ah oo ahlu tawxiid ah, caaqil ah oo aan waalnayn, haddana qaangaar ah, daahir ahoo haddii yacni haweenaydu ay caado qabto ama ay umul ku jirto soomkuma waajibayo, laakiin gadaalay ka soo qallaynaysaa. Sidoo kale waxaa shardiga qofku inuu iqaamo u saaxiib yahay uu musaafir uusan ahayn. Hadduu musaafir yahay, waqti kaluu qadlayn karaa oo soomkii kuma waajibayo. Sidoo kale waxaa waajib ah qofku inuu fayow yahay, uu caafimaad qabo. Haddii uusan caafimaad qabin, wuu afuri karaa, xilli dambe ayuu qallaynayaa. Marka shuruuddaas baa laga fiirinayaa, wallaahu aclam.
Waataa Sheekh Salaad. Dhegeyste lagu magacaabo Axmed Rooble waxa uu leeyahay: "Sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan cunaa dawada feeraha," ayuu leeyahay, "ma soomi kara?" ayuu yidhi dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda tani in badan buu u naxariistay. Waajibkan uu Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala oo ah bisha Ramadaan in la soomo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka acdaarta u saaxiibka ah wuu ka khafiifiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar." Ruuxii xanuunsan bisha Ramadaan ama ah ruux musaafir ah, maalmo kale ayuu iska qallaynayaa. Marka kuma waajibin inuu soomo maadaama uu yahay ruux mariid ahoo xanuunsan. Maalmo kale ayuu iska soo qallayn karaa, haddii uu doonana wuu soomi karaa, inkastoo aynu ogsoonnahay markii la isticmaalayo daawadaasi in qofku uu u baahan yahay inuu raashin badan qaato si daawadii ay u naqato mid taya leh oo qofkii anfacda. Marka wuu afuri karaa, gadaal buu ka qallaynayaa.
Waataa Sheekh Salaad. Dhegeysto kale ayaa wuxuu leeyahay: "Sheekha waxaan weydiinayaa si gaar ah, haddii aan u dhafro," ayuu leeyahay, "tobanka dambe, weliba anigoo akhrinaya Qur-aanka, ajar intee la eg ayuu leeyahay?" dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Xadiisku wuxuu tilmaamay qofkii habeenka leylatulqadriga ah taagnaada, soo jeeda fii ayi cibaada, cibaadaduu doonaha ku soo jeedo, ha ahaato cibaadadaas Qur-aan akhris, ha ahaato salaad, ha ahaato kutubtii diiniga ahayd inuu akhristo, wax walba oo cibaado ah uu Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala uu habeenkaas yacnii sameeyo, ajarkeedii iyo leylatulqadrigii sidii loo tilmaamay ayuu u helayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad. Dhegeysto kale ayaa wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan weydiinayaa, qofkii goojo isticmaala soonkiisa waa sidee?" ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu mahadsan yahay. Markii laga hadlayo waxyaabaha mubtilaadka ah oo soomka burinayo, waxaa ka mid a wax walba oo gaari kara gudaha. Hadda goojadu haddii lagu shubayo dhagaha ama lagu shubayo sankii ama afkii lagu shubayo, soomka waa burinayaan. Laakiin goojada markii indhaha lagu shubayo way ka gedisan taho, soomkuma burayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad. Dhegeysto kale ayaa lagu magacaabo Ikraan waxay leedahay: "Sheekha waxaan weydiinayaa, qubayska muxuu u dhimayaa soonka?" ayaa leedahay.
Aad bay umahadsan tahay. Waxaan u dareemay oo aan u fahmayey su-aashaas qubayska maalintii. Qofka bisha Ramadaan sideedaba waxaa sunno ah qabla zawaal 6 saac ka hor in wixii istiraaxa iyo raaxo ah uu qaato ama qubays ah. Bacda zawaal qubays haddii uu u qaadanayo yacnii inuu qabowsado oo yacnii hanraadkii iyo kuleelkii uu isaga yareeyo, karaahi bay noqonaysaa. Laakiin haddii wasaq iyo waxyaabo kale ay jiraan, wuu qubaysan karaa. Marka waxaa sunno ah qabla zawaal wixii qubays iyo rumay ah xilligaas inuu isticmaalo, bacda zawaalna uu iska ilaaliyo. Haddii uu bacda zawaal 6 saac wixii ka dambeeya uu qubaystana, soomkiisa waxba uma dhimayso. Wallaahu aclam.
Waataa Sheekh Salaad, dhegeysta loo magacaabo Sharmaake waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan weydiinayaa, qofka xaaskiisa ma u tegi karaa, ayuu leeyahay, iyadoo maalin Ramadaan la joogo?
Aad buu umahadsan yahay. Waxyaabaha laga soomaya bay ka mid tahaybo in xaaskii maalin loo tago. Bisha Ramadaan waxaa bannaan oo kaliya habeenkii in xaaska la jimaaco, laakiin maalintii waa mamnuuc waana xaaraam. Qofkii ku dhaca oo maalin Ramadaan xaaskiisa la kulma, kafaara baaba ku waajibayso. Maalinkaasna wuu qallaynayaa. Kafaaro la yidhaahda kafaaratul cudmaa ayaa ku waajibayso, oo ah markii hore inuu xureeyo addoon, haddii uu waayana inuu 60 biri oo xidhiirto inuu soomo, hadduu awoodi waayana 60 masaakiina inuu quudiyo oo miskiin walbaba uu siiyo madaal. Marka kafaaradaas baaba ka waajibaysa haddii maalin Ramadaan qofka uu jimaac sameeyo. Wallaahu aclam.
Waataa Sheekh Salaad, su-aasha su-aal la mida dhegeysta lagu magacaabo Hibo waxay leedahay: xaasku maalin Ramadaan haddii ay ninkeeda u diido jimaaca, macnaha maxaa dhiboo kasoo gaari kara, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay. Yacnii xilligaas jimaac in la sameeyo waa xaaraan, oo markaa haddii ay iska celiso wax dhibaataa kama soo gaarayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Barnaamijkeena waxaa marti ku ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan, waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Waa bahdii barnaamijka idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.